Guddiga miisaaniyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysi ah waxa uu la yeeshay wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo ku saabsan miisaaniyadda 2016-ka. Waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud ayaa warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Kulankani ayaa ahaa mid guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dhinaca dhaqaaluhu waxay xog waraysi ku saabsan daraska miisaaniyad sanadeedka 2016-ka ay dhowaan soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu ay kulan xog waraysiga kula yeelanayeen wasiiradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan. Kulankaasi oo ahaa mid albaabada u xidhnaan islamar ahaantaana ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Cumar Axmed Saleebaan.
Maanta xog waraysi bay ahayd miisaaniyadda wixii annagu aanu kala soo dhex baxnay ee su-aal ahaa ee aanu weydiinaynay wasiirka iyo tiimkeeda ayay ahayd maanta. Xaqiiqatan si fiican fiicanna waanu isugu afgaranay, wixii su-aalana way nooga jawaabeen, aada iyo aadna waa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu si dhaqsaana waxaanu hordhigi doonaa goloweynaha oo aanu iyaguna dee ka doodi doono, dabeetana ra'yigooda kasoo ka dhiibi doono ugu dambeeya.
Dhinaca kale, wasiiradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa ka warbixisay odoroska miisaaniyad saneedka 2016-ka ee dhowaan horkeentay golaha
wakiilada, oo runtii miisaaniyaddu iyaga ay khusayso inay usoo bandhigaan. Anagu markaanu keennay golaha, iyagaa su-aalaha dambe ka jawaabaya, iyagay tahay inay akhriyaan, inay wixii su-aale ay ka qabaanna weydiiyaan, wixii ay concern ka qabaanna weydiiyaan. Marka maanta halkan markaanu wada fadhiisanay, meelo badan bay taabteen oo doonayeen inay ka helaan xogo ka badan intan aanu kusoo qornay. Meelo su-aalay naga weydiiyeen, meelana waxay uga baahdeen macluumaad saa'ida oo ama wasaaradaha kale kaga xidhan ama annaka laftayadu aanu meelaha qaar u sahli karno. Laakiinse in a nutshell waxaanu isla garanay inay miisaaniyadaasu meelo badan oo khayr qabta taabatay.
Dhinaca kale, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee isla golaha wakiiladu waxay kulan xog waraysi oo noocan oo kale la qaateen wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland. Kulankaasi waxaa kadib markii uu soo idlaaday si wadajira warbaahinta uga waramay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka.
Iminka aanuna siin karayno warqad buu noo soo diri doonaa, si fiican oo sharaf badan buu noogu warramay wixii aan uga baahnayn oo dhan. Insha Allahu tacaalana waxaanu fili doonaa inaan riboodka aanu sida ugu dhaqsaha badan wasaaradaha sida ugu dhaqsaha badan aan u soo saari doono uu ka mid yahay. Waxaanu maanta kusoo gabagabinaa sidii caadada noo ahaan jirtay ee ahayd in aanan waxba ka hor dhicin reportska iyo warbixinada ay guddidu gacanta ku hayso, in ay uun la mid tahay kulamadii hore aan u aragnay. Insha Allahu tacaala idinkuna saxaafadda haddaad tihiin aad patient ahaan doontaan, aad sugi doontaan riboodadaas aanu soo wadno.
Hantida qarankaba runtii shir aad iyo aad u qaayile ayaanu la qaadanay guddida oo aad iyo aadaan ugu warranay. Wixii xogay ay nooga baahnayeenna waanu siinay, waxyaabaha aanaan iminka sidinna waanu uga ballan qaadnay inaanu u keeno sida ugu dhaqsaha badan leh. Isafgarasho iyo istafaham fiican ayaa annaga iyo guddidaba naga dhex dhacay. Siduu guddoomiyuhu u sheegay, shaqo qaran bay hayaan guddigu hayaa oo dastuuriya oo aan maalinkan maanta aan ku taakulayno wixii macluumaad ay nooga baahnaayeen inaanu ka siino.
Maray warbaahinta isku dada inay wasiirka wax ka weydiiso arrinta shidaal baadhista ee gobolka Sool ayaa wasiirku kaga gaabsaday inuu wax jawaabo ka bixiyo kadib markii uu diiday inuu jawaabaha warbaahintu kaga imanaya uu dhegeysto. Cabdiraxmaan Carab, Somali Cable TV, Hargeysa.